Haddii aynu tagno gooniyo dhinacaas iyo Etoobiya, maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn xaaladii Etoobiya Eritrea u dhexaysay inay soo gaabanaysay oo Etoobiya ka gaabsatay, laakiinse qorshayaal hadda waxaa soo baxay inay Etoobiya sheeganaysa ilaa xilligan la tagay go'aankeedii ahaa inay takada Casab qaadan doonto inay ku taagan tahay, ayna rajaynaysa 2026-da inay bad qaadato oo Etoobiya bad yeelan doonto. Maxaa is leedahay qorshahaas wuu hirgeli karaa, mise badda hadda mayna shaacin inay takada Casab tahay, mise baddan ay sheegayaan waxaaba ka mid ah Saylac oo qorshaheedu baleemada ay dhigatay waxaa ka mid ah Saylac?
Wallahi Etoobiya horta, Etoobiya bada badan ay ku tashanaysaa. Badan horta Jabuuti way ka baqaysaa Doorale, kuma degdegi karto, inkastoo waddada tareenka ay diyaarsan tahay, wadooyin laamiyo fiican oo diyaarsan yihiin oo lagu soo, maxaa la yidhahdaa, wax lagu soo lagala soo degi karo ay u fiican tahay, haddana ma heli karaan. Wadamo ajaanibaa degan fara badan, Maraykanaa degan, China degan, Ingiriisaa degan, Faransiisaa degan, laguma degdegi karo. Etoobiya iskama weerari karto. Jabuuti may haddii dhahda may waay. Marka meelaha hadda isha uu ku hayo waa Soomaaliya oo isleeyahay cid kaa ceshanaysa male, iyo Eritrea rabo inuu ku duulo. Eritrea marka 800,000 oo ciidamadeeda kuwa commandoska iyo kuwa militariga isugu jiro ee xadka keentay, qof walba qori qaadi karo magaalada Casmara lagu tababaray, heegan buu wax galaa layidhi, 70 jir waana qoriga ridaa layidhi, dhulkaa difaacta. Marka nimankaas heegan buuxay ku jiraan, dhulkoodana waa ilaashanayaan. Marka dekedaha Seylac iyo Lughaye waa jaanis weyn oo hadda arrintan beelahan Ciise iyo Samaroon isku dhegan dagaalkooda hadduu qarxo, Etoobiya waxa waaye bandaray joogtaa, waa ku faraxsan tahay. Marka haddii labadaas beel isku dhibaatoodaan ee dagaalkooda socdo isbuuc ama 10 beri oo socdo, inay ka dhex dustay rabtaa. Ay tirahda halkaas waxaa la geenayaa ciidamo Soomaaliyada dowlad deegaan ka socdo, Liyu Boolis iyo ciidamo, maxaa la yidhahdaa, maleeshiya ah oo nabad ka qayb qaadanaya. Kadibna 100 nin oo, maxaa la yidhahdaa, Liyu Boolis inta lasoo wado iyo dhowr kun oo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiyana in dariska inta loo geliyo dowlad deegaanka halkaas shakab la siiyo, ee markaas ay la wareegaan Seylac iyo Lughaye. Qorshooyinkaasay wataan. Marka ana waxaan dhihi lahaa beelaha Ciise iyo Samaroon ishooda ha korayso, oo haddii, maxaa la yidhahdaa, ay dareemaan in arrintu dhinac kale ka socoto, ha yidhahdaan cidna yaysan noo imaanin, oo ciddii xad kasoo tallaabda xabadda ku bilaabaan. Labadooda wadaniyad waa ku ogahay, qadiyadda, maxaa la yidhahdaa, wadaniyadda Soomaali jaceylka, dhul jaceylka, labadooda ku aqaana labada beelood Ciise iyo Samaroon. Marka waxaan rabaa inay ismuujiyaan haddii lacal ay dareemaan Etoobiyaanimo, inay labadoodaba heshiiyaan oo Itoobiyaanka madaxa dusha ka saaraan oo tira ciddii timaadaba madaxaan ka jibinaynaa, dhulkan annagaa iskale, annagaa isku haysan, annagana kala baxayn inay yidhahdaan ayaan u rajeynaa. Midda kale waxaa jirto qolooyinkan kale, maxaa la dhahaa, Etoobiya qorshooyinkeeda waa fidno dheer waaye. Waxaa dabada ka riixaya Imaaraad. Imaaraadku wuxuu rabaa dekedan Seylac inuu dhiso oo maalgeliyo, intaasoo bilyan oo door ku bixiyo, kadibna Etoobiya yirahdo war percentage-ka intaan aniga lacagteeda kasoo ceshanayo, adigu wax yar iska qaado, 30% qaado, 70% anaga qaadanaya, markay aniga iisoo noqoto waxaygana markaas kadib aan percentage kala qaybsanayna. Inuu sidaas qorshahaas oo kala rabaa. Somaliland in wax la siiya lamaba rabo oo dhulkan sida Etoobiya u qaadataa la rabaa in laga dhigo, sababta meesha cashuur dhaan maahanaysa, 120 milyan in la cashuuraa la rabaa oo lacag laga raadiyo. Dekada Eritrea hadda kor waa tageen Imaaraadka, waxay yidhahdeen bil kasto 4 milyan oo dollar aan ku siinayna dheh, 4 milyan oo dollar Isaias Afwerkiyow qaado, dekada Casabna faraha kala bax. Etoobiya raba inay halkaas ka kireeyaan oo halkaas dhiil ay ka galaan. Isaias Afwerki wuxuu dhahay 4 milyan aa sheegteen, 10 billion ama 20 billion milyan haddaa siisaan, ma rabaan dekedeeda qofna kama siinayo. Marka qadiyadda oo difaacanaya ninkaas.
Dadka Soomaaliyeed maxay qadiyad u diidaas leedahay marka?
Dadka Soomaaliya waxaa qadiyadda u diida qabiil. Wuxuu ku leeyahay Isaaq, wuxuu ku leeyihiin waddan gooniyaan ah oo nabada annaga waddan aan noqon. Nimanka hadda Majeerteen waa aragtay ayagana dalka Puntland waa dal aan noqonay, dowladda Soomaaliya lagu xumaanaya. Puntland waxaa arkaysa Jubbaland u dhahay ayagana dowlad ayaa noqon oo waan ka tagnay, maxay maamul goboleed. Waxaasoo dhan wax jahliga iyo doqonnimada ay keenayso iyo qabiilka uu keenayo. Ogtahay qofkan maamul goboleed markuu yahay keligaas maamulayo ma dhihi karo, shuruucda kuma jirtaba, qaab isku maamuli kara ma jirto. Haddana wuxuu isleeyahay dowladda ku xumeeya, ku hadalsay dowladdan waxaa tahay kama hadlaba, maba ku mashquulinba. Marka waxaa keenaya qabiilkaasa ku weyn. Waxaa arkaysaa Siciidani oo wax walaaqaya loo jeedo in qabiil lagu taageero, ama Axmedoobe wax qasay in loo jeedo in qabiil lagu taageero, ama Qorqoray lafti galana sidoo kale qabiil lagu taageero, ama Xasan Sheekh oo dadka dhulka ka boobaya oo qabiil lagu taageero. Waxaasoo dhan waxba ma sheegayso. Waxaa meesha muhiimsan qadiid guud oo Soomaalinimo ma jirtaa. Qofka Soomaaliga dhiiggiisa Etoobiya nacayba ku jiro. Etoobiya nacayb maadaama uu ku jiro, haddana waxaa ku jirta qabiil jaceylna uu ku jira. Marka qadiyad guud oo Soomaalinimo ah hadday kugu jirto, qabiilka waad ka tegeysaa oo qabiilka kuma dhegeysa. Haddii qadiyad guud oo Soomaalinimo iyo difaacasho dhulka Soomaalida aysan maskaxdaada ku jirina, dee qabiilkaada isaga dhegnaane, hadhow qabiil kale marka la cuno waxaa leedahay war Isaaq miyaa lagu dhegan yahaa, war Isaaq hala cuno, ayagaa Etoobiyaan jaceylka batay aa leedahay. Beri kamaal Isaaq marka lasoo cunana Dhulbahantaa loo imaanaya Ma Jarteen, kadibna waxaa loo imaanaya Habar Gidir iyo Iyo Hawiyaa lasoo dhex gala baasha. Marka waxa waaye haddii laakiin la isgarabsado, waxbaa la qabsan karaa. Soomaalinimada waa la wada difaaci karaa. Dhulka Soomaalida wada qoray, wada hub waay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida intay qadiyadda Soomaalinimada ay ku weynaanayso oo dowladnimada ay ka ixtiraamayaan oo arrimahan maamul goboleedyada nin walba madaxweyne la yira la joojinayo oo federaalkana meesha laga saarayo, Soomaaliya dhinac soo raacayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal nin oo xoog badan oo sidii Siyaad Barre madax kaga istaago. Soomaalida waxaa marka madaxa loogu istaago ay wax gartaa, oo sababta hadda shabaabku aragto shabaabku waa leynayaan Soomaalida, ciday fahmayaan madaxa ka jarayaan, dambiga qoorta ka saarayaan, waa dilayaan. Marka haddii nimankaas oo kaleeto dad yimaado ay yimaado xoog wato oo ninkii qayliyaba xabsi gelinayo, kii qayliye oo dembi galaba dilayo, markaas de waa la kala dambeyn lahaa Soomaalida, qabiilna waa dhamaa lahaa. Laakiin inta ka horeyso qabiil laisu dilaa, nin walba ninka walaalkiisuu necab yahay, cadowga Itoobiyaanka oo soo raaca, kan Imaaraadka oo soo raaca, kan reer galbeedka oo soo raaca, beri ka maalin wuxuu ku leeyahay anaa saxsan. Nin walba hadda safiir waxaa arkaysaa nin Xasan Sheekh caynayo oo maalba Xasan Sheekh iska daba caynayo, Xasan Sheekh waa tuugay, Xasan Sheekh karoo qale, wadanka waa qarribaye, kan wuxuu kula joogaa ama Nairobi kula joogaa ama Johannesburg kula joogaa ama Washington kula joogaa ama New York kula joogaa ya ama London kula joogaa. Muqdishona ma tegin, shaqana kuma laha, laakiin Xasan Sheekh iska cayna. War adi ninkan aa caynaysa maxaa ku ogtahay, maxaa ku aragtay? Dhulkan danta guudoo la bixinayo dowladaa iskale inay dadka bixisana ayadaa go'aankaas gaartay. Ma fahantay? Dadka dhulka laga bixiyey dhul hala siiyo waa arrin kaloo gaar ah, laakiin Xasan Sheekh iska cayso ood iskaga camirato wax macquula ma aha. Mid arkaya Farmaajo caynaya oo dhahay Farmaajo waa tuug, dadku dili jiray, waddanka waa qarribay, Ilaahay naguma soo celiyo. War adiga maxaa qofkan maxaa ku ogtahay? Waxaa laga yaabaa inuu qurbaha iska joogo, maskaxdiisa ku keensaday inuu qofka caayo.
Uusan weligii arag.
Marka anna waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada sidaas maaha. Meesha qabiil maaha, ninka meesha fuulo muhiim maahine, waxqabadkiisa muhiim ah. Maanta max qaban waaya, 4 sano ma jooga, warnay 4 sana joogto wax noo qaban waysa iska tag, nin kalaan raadsanayna oo wax noo qabto. Taasaa loo baahan yahay moogiye. Laakiin qabiilkiisa iyo haddaa ku nacdo maalba qabiil aa cayso oo waxaana qabiil hebelo dowladnimaa lagu fiican yahay, qabiilkan wax jira maaha adhahdo, weligaad adigana markaa imaado beri waxba ma jirto, wax jira maahna lagu leeyahay, sidaya noqonay. Marka anna waxaa leeyahay Soomaalida qadiyadda ayaa ka maqan. Intay qadiyad ka yeelanayso, Itoobiyana kama dhamaanayo, Imaaraadna kama dhamaanayo, reer galbeedna lagu kula jiraayan gacmaha.
Gooniyow, maalmihii dambeysay waxaynu arkaynay inay mucaaradka ku shiri rabaan ama ay shaaciyeen caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo inay ku shiri doonaan 18-ka bisha. Mucaaradka waxaa la sheegayaa warar soo baxaya oo xan aha inayna mucaaradku heshiis ahayn oo ay kala fikir duwan yihiin dhammaantood, qaarkood israacsan yihiin, qaarkoodna aynan sarki karin. Ma isleedahay fikir ahaan raggaas fikir guulaystaa kasoo dhexbaya? Oo waxaynu ognahay labada qof haddii ayna isku fikir ahayn ama niyad ahaan ayna isu wanaagsanin inaan go'aan maxay ahayd meel ku ool ahayn gaari karin oo qof walba qofkan kale ka shaksan yahay. Maxaad adu fikir ahaan ka qabtaa arrintaas?
Walaahi horta mucaarad marka ay tahay, mucaarad iyo muxaafid baasha way leedahay, laakiin waxaa loo baahan mucaaradka mucaarad wax dhisaa loo baahan. Haddii maanta adiga aa qayliso oo tira dalkan dumina, caasimadda waa gubaa, inta waa haleyna haddaad tirahdo, magaalada Muqdisho dadka degan hadda 4 milyan ayay hadda gaareen. Waagi hore 3 milyan ahaan jireen, laakiin dadka hadda waa lagu soo batay. Afartaas milyan amniga heleen iyo kala dambeyn. Aniga Muqdisho 2 bilood iyo 15 bir, 16 bir mooga amniga magaalada Muqdisho soo ka jiran waa soo arkay. Waxaa loo baahan yahay marka amnigaas dadka ay haystaan inaan laga halayn oo maanta mucaaradow waxaa waye ninka Ilaah u qoraa kursiga fuulay horta. Laakiin haddaad tirahda Xasan Sheekh dartiisa wax u halaynayna, dadka shacabkan oo kaasoo horjeesanayaan, adna wax meelaysa. Marka waxaa fiican qaab la yidhaha warniyo doorashadii noo qaba ha lagu ekaado. Xasan Sheekho waqtiga waa kaa dhamaaday, doorashaan kaa rabnaa, noocay rabta ha noqoto. Haddii doorasho aan kaa weyno, markaas dee caalamkii dad walba hanala arkaano ninkan doorashadii uu diiday, arrintan qor isku dhiibay ahayd, muddo kororsiina ma yeelin inay dhahaan. Midda kale, Farmaajo ugu dambeeya 1 sana 3 bilood ku darsaday oo ku jiitay. Xasan Sheekh kasoo horreeyay 8 bilood ku darsaday. Sheekh Shariif 11 bilood ayuu ku darsaday. Marka madaxweyne walba yimaado wuxuu ku darsanaa, laakiin 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood wax micnaa male, waa lagu darsan karaa. Waxaa loo baahan yahay marka mucaaradkan ordaya rag cusub oo maxaa la yidhahdaa malaa'ig ah oo la dhihi karo raggan waxbay hagaajinayaan, waxbay saxayaan ma yihin. Maya, waa raggii horaa soo aragnaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis waxba ma noqonin oo hal mar wasiir noqday, badihii Soomaaliya ku xadgudbay. Xasan Cali Kheyre waa ninka aragnay, ra'iisul wasaaraha aragnay oo 7 daqiiqa lagu tuuray. Nin kale maaha, waa asagii. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa ninkaan soo aragnay 24 saac Farmaajo dhahay uma wallahi fillada ugu gala, haddana dhahay wasiirada iyo ganacsada waa layna, asagoo weli waxba xil haynin oo dhahay waxba aan dilaya. Marka ninkaasna nin ade macquula maaha. Roble waa ninkaa taqaano labada sano oo joogay Farmaajo isku dhegnaayeen oo ra'iisul wasaarihii madaxweynihiisa iyo qoorta u galay oo laa markii dambe oo ka tuura jagada oo ka tuura meesha. Haddana ninkii uu soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud malaa'ig waa yiri, oo haddana hadda diiday oo leeyahay waa tuura haddana. Marka dadka siyaasiyiinta aragna waa dadkaas, waay dad maanta la dhihi karo Dad maxaa la yidhahdaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ninkii lasoo arkay dee 4 sano soo joogay iyo 5 sano, 5 sano 3 bilood soo joogay, oo dadka ay qaar ay ku eedeen wadamada dariska inuu kasoo xirxiray waxyaaba badan oo dhibaato gudaha Soomaaliya ka jirayna inuu asaga mas-uuliyaddeeda lahaa, sida madaxdii oo diyaaradda lala ridi gaaray, maxaa la yidhahdaa, madaxdii la weeraray oo hotel Maayida lagu dili gaaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, Qalbi Dhagaxoo la dhiibay, Ikraan Tahliil oo la dilay, Injineer Yariis oo la dilay, waxyaaba fara badan lagu eedeynaya. Marka si walba ahaataba dadka aan arkayna dad kala duwan maaha. Xasan Sheikhan waa ninkan soo aragnay naftigiisa oo hadda leeyahay dhulboobkii ku jiraa wadankii, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale la'aana ka dhacday, xagga amniga ba ha hagaajiyo, laakiin qaladaad kaloo fara badan oo dowladda leedahay meesha yaala. Marka dadkan wada ordayo dad cusub maaha, waa kuwa horaa soo aragnay, kuwa cusub oo la dhihi karo kuwan waxbay qaban karaan, Ilahay meesha kasoo saara dhila kuwan kuwa aragna waay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aad halkan nala soo gaarteen barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.